Miisaanka Nolosha waa barnaamij toddobaadle ah, waxaana noo soo jeedinaya Sheekh Cabdulqaadir Kishki oo ka mid ah culummada Soomaaliyeed. Maalin walba oo Jimco ah tusmo cusub kala soco hanoolaato.com.
السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وأصلي وأسلم صلاة وتسليما يليقان بمقام أمير الأنبياء وإمام المرسلين، وأشهد أن لا إله إلا الله ولي الصالحين، وأشهد أن سيدنا ونبينا وعظيمنا وحبيبنا محمدا رسول الله خاتم الأنبياء والمرسلين. صل اللهم وسلم وبارك على هذا النبي الأمين وعلى آله وصحابته الغر الميامين، وارحم اللهم مشايخنا ووالدينا وأمواتنا وأموات المسلمين أجمعين. رب يسر ولا تعسر واعنا يا كريم. رب علمنا ما جهلنا وذكرنا ما نسينا بفضلك يا لطيف الدارين، آمين. Waa casharkii labaad ee ku saabsanaa miisaanka nolosha. Casharkii koowaad waxaan ku sharaxnay caqligii iyo waxyigii inay iswaafaqsan yihiin, ay isla soconayaan, oo labadu ay yihiin laba aan kala maarmin. Sidaa daraaddeed marka waxaan niray caqligii bini aadamkii markuu shaqeeyo oo fiiriyo, gaar ahaan dadka ka shaqeeya maslaxadda bulshada ama maslaxadda khalqiga, waxyaabo badana u soo baxo. Saan u sheegay, falaasifada qaar oo ay ka mid yihiin, haddaan la xasdaynin, dadka Ilaahay subxana wa tacaala caqli ku manaystay, ha noqoto caqligooda inuu khalad geliyey ama ha noqoto caqligooda inuu towfiiqdii wax ka mid a waafaqay. Saan hore usoo sheegnay, sheekhooda ugu weynaa Soqraat markuu ka sheekeynayay ardaygiisa Aflaton, yani wuxuu u bixiyey falsafadiisa falsafat alakhlaaq, falsafadii akhlaaqda. Soqraat wuxuu dareemay waxyaabaha ugu weyn ee dadka loogu baahan yahay inay tahay akhlaaqdii. Akhlaaqda qofka bini aadamka hadday dhisnaato, bulshadiina inay dhisnaanayso. Hadalladiis waxaa ka mid ahaa ina tamasuka bilakhlaaq huwa samiimu maslaxati alfard. Qofka inuu ku dheganaado akhlaaqda wanaagsan waa tii asal u ahayd qofka maslaxadiisa. Inta dad kale aan la gaarin, qof yahow adigay maslaxad kugu jirtaa, yiri, akhlaaqda wanaagsan inaa haysatid. Ardaygiisa oo isagana wax aqoonta ka dhaxlay Aflaton, isagana wuxuu oran jiray ina alfadiila linnafs hiya mithla asaxati waljamaali lilbadan. Nafsadda oo sharaf loo yeelo, fadli loo yeelo, oo akhlaaq fiican lagu socdo, yacni waxay la mid tahay sida caafimaadka iyo quruxda. Sidaa daraaddeed marka sidoo kale markuu yimid filosofigii kale Immanuel Kant, isagana wuxuu yidhi akhlaaqiya mabda'un waajib, akhlaaq wanaagsan inay jirto waa mabda' waajib ah. Yani marka waxaad dareemaysaa meelo badan inay iska waafaqeen falaasifadii oo ah akhlaaq inay jirto, inkastoo gadaal ay ka yimaadeen qaar waxyaabahaas ka dagaalamay. Waxaa ka mid ahaa Karl Marx. Karl Marx wuxuu yidhi akhlaaqda waa xabis aan macno lahayn, waa xarig aan macno lahayn, waxaana la yimid, uu yidhi, dadka taajiriinta ah ama madaxda ah si ay ugu gumaystaan dadka ka hooseeya. Yani waxay leeyihiin masalan waa inaa aamin noqotaa si qofka uu shaqaynaya amaanada u ilaaliyo, waa inaad qofkii kaa sareey ixtiraamtaa si qofkii u ixtiraamo, waa inaadan wax xadin si xoolahooda loo dhicin, waa inaadan wax dilin si ay nafsadooda u badbaadsadaan. Marka wuxuu yidhi Karl Marx akhlaaqda waa xabis aan ma aragtay macno lahayn. Sidoo kale waqtiyadaas iyadana waxaa jiray filosofigii kale Friedrich Nietzsche. Friedrich Nietzsche isagana wuxuu arkayay sidoo kale akhlaaqiyaadka inay tahay waxyaabaha daruuriga loo baahan yahay, laakiin cagsigii Marx ayuu ahaa. Isagana wuxuu yidhi akhlaaqda sideedaba waxay ka timid dadka faqiiriinta ah si ay u kasbadaan dadka taajiriinta ah. Waa in laysku naxariistaa, waa in laysku turaa, waa in maaragtay sadaqa la baxsadaa. Waxyaabahaas oo dhan waxay ka timid codsi faqiiriinta ahaa si ay maaragtay u kasbadaan ee dadkii ka taajirsanaa wax ugu kasbadaan. Marka doodaas waxay ahayd dood falaasifada dhex socotay. Qaarna maba qabin akhlaaq inay jirto, qaarna akhlaaq way qabeen, laakiin iyaga waxay u arkaan akhlaaq dhankooda waxay akhlaaq ka ah. Haddaba dhulalkan aan ku noolnahay badanaa wax nidaamka ay noloshooda ku wadaan waa nidaam falsafeed, waa nidaam psychology ah, waa nidaam cilmi ijtimaaci ah, ma ah nidaam diini ah. Sidaa daraaddeed marka waxaa arkaysaa.
Waxyaabo badan waxay u arkaan akhlaaq wanaagsan, sida caqligooda iyo falaasafadooda tustay, ballantoo laga soo baxo, ammaanadoo la oofiyo, wax diin kama ah iyaga, laakiin waxay ka tahay nidaam mabda nololeed oo ma aragtay falaasafadii wado. Sidaa daraaddeed marka Soqraad laftigiisa waxaa oran jiray akhlaaqda waxay number one waajib ku tahay xukaam alxukamaa, thuma alxukamaa, thuma alafraad. Yacni kuwii xakumayey madaxdii. Isaga marka wada madaxda oo madaxweynayaashii, laakiin wuxuu ka wadaa falaasifadii maamuleysay ardaydii. Yani faylasuufka weyn wuxuu haystaa xaakim alxukamaa, yacni kii xukumayey dadkii xigmadda lahaa. Ardaydii isaga wax ka baranayeenna wuxuu haystaa xukamaa, inay kuwii xigmadda lahaayeen. Qofkaana mawhibo weeyaan Ilaahay siiyey. Isaga xataa suu arki jiray, Ilahay wuxuu iisoo diriyo yiri Soqraad dadka inaan caqligooda dhiso. Saa daraadeed waxaa arkaysaa Imaam Axmed Alfaaruqiy Asirahandiy kitaabkiisa Almaktuubaat, Soqraad wuxuu ku tiri jiray ambiyadan oo kamid ah inuu nebi ahaa, heerkaasoo gaarsiiyey. Yani markuu fiiriy hadalladiisa iyo dhaqankiisa iyo ma aragtay iyo siduu akhlaaqiyaadka fiican u laazimay. Xataa markii dilka lagu xukumay, ardaydiis qaar wuxuu yiraa stationka aan kaa xadno aan ku bixino, mayuu yiri, laabud dadka inaan akhlaaqda fiican baro waayaan, madaxda in loo hogaansanaado, waxay xukmiyaan in la qaato. Xaaskiisa way oysay, waxay tiri waxaan ka maxaad la oynaysaa? Waxaan ku xumay tiri in dulmi lagu dilayo. Ma waxaad jeclaan lahayd oo yiri in maaragtay dulmi daro laygu dilo? Waxaa sharaf iyo dulmi in laygu dilo. Marna ma diidin, mana ka baxsan stationkii, yacni si maaragtay ayuu ka ogolaa. Marka wuxuu yidhi akhlaaqda fiican waa inay qaataan xukaam alxukamaa, dadkii xigmadda la yimid, falaasifadii laftirkood inay akhlaaq fiican la yimaadaan. Inkastoo badankooda noloshooda markaa si dhex geshid aad arkaysid akhlaaq qaar badan akhlaaqiyaad fiican ay lahayn, xataa qaarkood cilmi nafs nafsiyan ahaan u jiranaan jireen, laakiin yani waxaan ka wadaa jeneraal ahaan saas ayuu arkay. Kadib waxaa ku xiguu yiri xukaamtii, xukamaadii, dadkii xigmadda lahaa. Kadibna waxaa kusii xiga dadkii cawaamtii. Yani wuxuu ka wadaa annaga haddaanan ku dhaqmin, dadka tusaale u noqonin, dadkii ma qaadanayan wixii saxa ahaa. Taasna waxay cibrad tahay dadkeena ducaadda, dadkeena muslimiinta ah, gaar ahaan qofka markuu ahludiin yahay inay akhlaaqdiisa ka sareyso dadka kalete, uusan ku dayanin yani dadka caamada akhlaaqdooda xun. Isaga akhlaaqda inuu dhisaa loo baahan yahay. Taa waa soo degi doonaa. Waxaa arkaysaa Immanuel Kant, isagana wuxuu yiri nolosha si ay u miisaanaato, nolosha bini aadamka si ay u miisaanaato, waa in saddex waxyaabood la helaa. Waa in la helaa ilaah la rumaynayo, waa in la helaa nebi noo sheegaya ilaahis inuu jiro, waa in la helaa maalin aakhiro oo noloshan kadib layska abaalmarin doono. Nebigaas hadduu labada ku guuleysto, inuu isaga nebi yahay, inuu ilaah jiro, aakhirana inay jirto, nebigaas wuxuu la imaan karaa, isaga wuxuu arkay akhlaaqiyaad fiican ay dadka ku dhaqmayaan, akhlaaq fiican oo la imaan karaa oo maaragtay dadka tusaale ugu noqdo oona ugu muujinaya akhlaaqdaas fiican inuu qofka ku badbaadayo, akhlaaqdaas xunna inuu qofka ku badbaadaynin. Marka taas waxay ahayd doorkii falaasifada. Nabigeena Maxamed khayru khalqillah marka isagana markaan usoo daadegno, muxuu ka yiri dhanka akhlaaqda? Haddii uu qur-aanka noo sheegi lahayn akhlaaqiyaad fiican, nabigana noo sheegi lahayn ama nabigana ku dhaqmi lahayn, waxaan oran lahayn waa iyaga ra'yi ay la yimaadeen oo maslaxa u arkeen. Laakiin diinteena islaamka oo kaamilka ahayd oo ma aragtay yani wax walba ka qiimo badnayd, fikrad walba ka saraysay, cuquushan ilaaha abuuray, marka ilaahay xaggiisa waxyigii ka yimidna waa kaamil, caqliga bini aadamkana wuu khaldami karaa. Nabigana calayhi salaam xadiis kooban wuxuu ku yiri inama, inamaa luqad carabiga waxaa lagu magacaabaa tii soo koobaysay. Inamaa ilaahukum ilaahun waaxid, ilaahina waa hal ilaah keliya, yani ilaahyaal kale ma lihidin weeyaan. Inamaa markuu nabiga yidhaahdo in kale mooyaane, bucistu waxaa laysoo diray, ilahay wuxuu iisoo diray liutamima inaan dhammaystiro makaarim alakhlaaq, akhlaaqda wanaagsan. Yacni nabigeena calayhi salaatu wasalaam doorka ugu weyn ama mas-uuliyadda weyn ee la saaray waxay ahayd inuu kaamil ka dhiga akhlaaqdii wanaagsaneyd. Haddana fiiri niyad wanaagga nabigeena calayhi salaatu wasalaam oo Ilaahay subxana watacaala ku manaystay. Ma oran inamaa bucistu, waxaa laysoo diray inaan akhlaaq sameeyo, dadka akhlaaqdooda inaan wanaajiyo, laakiin akhlaaq fiican inay jirto wuu sheegay. Liutamima, inaan dhammaystiro, macnaha waxaan akhlaaq fiican way jirtay, akhlaaq xunna way jirtay, tii fiicneedna wanaaggeeda inaan kusii daayo, tii xumeedna inaan saxo. Jaahiliyadda islaamka ka hor akhlaaqiyaad wanaagsan wuu jiray, akhlaaqiyaad xunna way jireen. Wixii wanaagsanaan islaamku ku waafaqay, Wixii xumaan islaamku ka nadiifiyey. Saa daraaddeed Imaam Aljaaxid kitaabkiisa Risaala Linasaara, nasaarada risaala u qor, wuxuu yidhi: ina Allaha subxana wa tacala, Ilaahay yani wuxuu u qeybiyey wanaagga iyo xumaanta ummadaha iyo shucuubtoo dhan. Qolo walbo waxyaaba ay ku wanaagsan yihiin ayaa jira, waxyaaba ay ku xun yihiin ayaa jira. Diinteena islaamka marka waxayna amraysaa meeshay ku wanaagsan yihiinne oo diinta ay ku waafaqsan yihiin inaan ku taageerno, waxay ku xun yihiinna inaan ka saxno akhlaaqiyaad ah. Diinta islaamkana waxa nashri ku sameeyey, adduunka gaarsiiya, waddankeena ugu horey Soomaaliya, seef ma ahayn, akhlaaqay ahayd. Dad akhlaaq wanaagsan ayaa dacwada keeneen. Hadalkan markaan sheegayo gudaha waan ka gubanaya, sababtoo ah nin waxaa jiray sidoo kale ka mid ahaa dadka Ilaahay subxaana wa tacaala towfiiq min Allah yani cajaladahayga ku hanuuniyey oo soo muslimay, yani diinta islaamku ka baxay. Markiis horena wuxuu ahaa mutadayin, kadibna diinta dhan wuu rumayn waayey, kadibna gadaal ugu soo laabtay. Su-aal uu weydiiyey marna aan iloobeyn, wuxuu yidhi: "Sheekh Kishki, waxaan ku weydiinayo," yidhi, "nebiga iyo asxaabtiisa hadday xambaarsanaan lahaayeen akhlaaqda culammada hadda jirta xambaarsan, diinta dadka ma gaari lahayd, ma la muslimi lahaa?" Wallahi su-aal cajiib, weligay ma lay weydiin su-aashaas. Yani nebiga asxaabtiisa hadday xambaarsanaan lahaayeen culammada hadda jirta akhlaaqda ay xambaarsan yihiin, diintan dadka ma gaari lahayd oo ma la muslimi lahaa? Xataa aniga niyadeeda kuma soo dhicin su-aashaas, waana su-aal culus. Marka nabigeena calayhi salaam yani wuxuu yidhi: "Inamaa bucistu liutamima makaarim alakhlaaq." Waxaa laysoo saaray inaan kaamil ka dhigo ama taam ka dhigo akhlaaqdii wanaagsanayd, akhlaaqiyaadkii wanaagsanaa. Ilaahina subxaana wa tacaala markuu khayru khalqillah nabigeena calayhi salaatu wasalaam ammaanayay, kuma ammaanin inuu aftahan yahay, kuma ammaanin inuu qurux badan yahay, kuma ammaanin inuu karti leeyahay, laakiin wuxuu yidhi: "Wa innaka lacalaa khuluqin cadiim." Wa innaka, ina waa litawkiid, waxaa hubaal ah. Alkaafu lilkhitaab, nabigaa lala hadlaya, adigi waxaa hubaal adigi. Qofka la sifeynaya hadduu yahay calam, wax la yaqaano, wax lagu sifeynaya wax caam ah wayaan. Akhlaaq haddii lagu sifeeyo, akhlaaqda wanaagsan oo dhan waay. Yani akhlaaqda wanaagsan qayb inuu ka qaato, qayb ka tagay ma aha. Qofka la sifeynayo hadduu la yahay wax la yaqaano, la tilmaamay, waxa lagu sifeeyey wax caam ah wayaan, kaamil ah, aan kala dhinayn. Intaama wa innaka adigi tawkiidkii ahayd, calaa khuluqin ma Ilaahay ma oran lacala. Laamkaasna waxaa lagu magacaaba laamu tawkiid, oo culimada naxwaha qaar ku tilmaama ku magacaaban laam almuzaxlaqa, laamkii la taraarixiyey. Yani waxay ahayd asal ahaan luqada carabi wala innaka, laam oo tawkiid ahaa, nuunkiina inadiina tawkiidka ahayd, intay kuwa iskuma imaan lahaayeen, laamkii waa lasoo taraarixiyey, kelmad kalaa la dhexgeliyey, innaka lacala khuluqin cadiim. Marka nuunkana waa tawkiid, innana waa tawkiid, kaafkan waa xarfu khitaab oo calama, nabigan calayh salaam lala hadlayo. Laamka kalena waa tawkiid kale, waxaa hubaal ah laduu hadduu ilah oran waxaad leedahay khuluqan cadiim, akhlaaq fiican, ilahay ma oran lacala, waa dul saaran tahay weyaan. Na akhlaaqda wanaagsan oo dhan nabigan alayh salam inuu ka sara maray ayuu dul saaran yahay, ku dul fadhiyaa. Meesha si fiican loogu ammaan nabigeena alayh salaam fiiri: wa innaka lacalaa khuluqin cadiim, waxaad xambaarsan tahay akhlaaq wanaagsan, waxaad ku dul taagan tahay akhlaaqdii wanaagsanayd, meesha sare ayaad ka gaartay. Ilaahay mawhibadaasii, nicmadaasii wuu ku ammaanay. Sababta ugu ammaanay Ilahay maxay tahay? Ma aha yacni inuu ku faan nabigeena akhlaaqdeeda fiican Ilahay ammaan, laakiin annaga inay cibro noo noqoto, annaga akhlaaqdii fiicneed inaan ka qaadano. Nabigeena calayhi salaatu wasalaam marka waxaa la yaab leh ee akhlaaqda wanaagsan lagu ammaanay, haddana markuu miraayad isku fiirinayo, yani biyaha markuu ceelka fiiriyo ama sawirkiisa u muuqdo, muxuu oran jiray? Wuxuu oran jiray: "Allaahuma kamaa xasanta khalqii faxasin khuluqii." Ilaahow, saad u qurxisay qaabkayga, akhlaaqdeydana u qurxi. Yaa ku ducaysanaya? Nabigeena khayru khalqillaah. Annaga xaggeen joognaa? Kaanay akhlaaq lahayn, kuna dadaalin akhlaaqdiisa inuu dhiso, kuna ducaysanaynin akhlaaqdiisa inay dhisanto, suu mas-uuliyaddii diinta u xambaari karaa maanta? Ilahay marka yani nabigeena alayh salam wuxuu yidhi: "Allahuma kamaa xasanta khalqii faxasin khuluqii." Axaadiis badan nabigeena alayh salatu wasalaam akhlaaqda wanaagsan wuu ku ammaanay. Athqalu maa yuudacu fi lmiisaani yowma alqiyaama taqwa Allah wa xusnu alkhuluq. Miisaanka yowma alqiyaama markii la gaaro, waxa ugu culeys badan ee la saari doono, nabigeena laba ku tilmaamay.
Taqwada Ilaahay iyo akhlaaqda wanaagsan. Ilaahay in laga baqo, akhlaaq wanaagsanna in lala yimaado. Nabigeena calayhi salaam waa la weydiiyey, ma shu'um, sharta maxay tahay? Waxa xun muxuu yahay? Waxa sharta eh maxaa weeyaan? Nabigeena calayhi salaam wuxuu ku jawaabay su'ul khuluq, akhlaaqda xun waa shar. Qofka hadduu akhlaaqdiisa xun tahay waa shar uu xambaarsan yahay. Yani waxay yidhahdaan Carabta, Ibliis wuxuu ahaa nin yani caalim ayuu ahaa, cilmi wuu lahaa, laakiin akhlaaqdiisaa xumeed. Saa daraad heer wuxuu gaaray Ilahay inuu ku afceliyo. Ilahay jaanis siiyey, wuu ku afceliyey. Carabta waxay yidhahdaan marka, alcilmu kalghaythi waalakhlaaqu turbatuhu, in tafsud alarda tadhab nicmatu lmatari. Ibliisu kaana aclama ahlu lardi qaatimatan wannaasu talcanuhu fi lbadwi walxadari. Cilmigu waa sida roobka oo kale, akhlaaqdana waa ciiddii. Ciiddaas hadday xun tahay, roobkaas nicmadiisa lama helo. Ibliis isagaa ugu cilmi badnaa, laakiin akhlaaq xumo daraaddeed baadiyaha iyo magaalada, mi iyo magaalaba waa laga lacnadeeyaa. Akhlaaq xumo daraaddeed ayaa lagu lacnadeeyaa Ibliis caleyhi lacnatullah. Yani marka saa daraaddeed nabiga alay slam wuxuu yidhi sharta ama shu'miga waa maaragtay akhlaaq xumida. Sidoo kale saxaabigii markuu weydiiyey, awsini yaa rasuul Allah, ii dardaaran. Nabigan alay slam wuxuu yidhi tan koowaad, ittaqu llaaha xaysumaa kunt, meel walba aad joogtid Ilahay uga baq, yani adiga xiriirka Ilahay idinka dhexeeya adkee. Wa atbic asayi'ata alxasanata tamxuha, dembiga aad gashay, khaladka aad gashayna waxaad raacsiisaa xasanad tirtirto, nadiifiso. Intaa ma ku ekaada? Nabiga alay slam wuxuu yidhi maya, wa khaaliq annaasa. Fiiri marka, wa khaaliq waxaa ugula dhaqantaa annaasa, dadkoo dhan. Dadkoo dhan yaa soo gelaya? Muslim iyo kaafir, muslim iyo bilaa diin, nooc walba bini aadamka ha ahaado, waxaad ugula dhaqantaa khaaliq innaasa bikhuluqin xasan, akhlaaq fiican ugula dhaqan, akhlaaq fiican dadka ugula dhaqan. Xadiis kale nabigeena alay slam markii la weydiiyey la yiri ayu lacmaali afdal, camal la samey maxaa ugu fadli badan? Nabiga muxuu ku jawaabay? Xusn alkhuluq, dabeecad wanaag, akhlaaq wanaag. Akhlaaqdada wanaagsan camal badan ayay kaaga fadli badan tahay. Ajir badan iyo xasanaad badan aad kasbatay waxaa kasii badan camal badan aad la timid, akhlaaq fiican oo la timid. Siduu nabigeena xadiis ugu sheegay, ma idin sheegay yiri qofka bankrupt ku dhacay ama khasaaray? Waxay ku rahayeen rasuul Allah, qofka aan dirham iyo dinaar haysanin weeyaan. Mayuu yiri, qofka acmaal badan la yimid, laakiin qofuu caayay, qofuu wax ku sheegay, qofuu wax ku tilmaamay, yani xasanaadkiis ayaa laga qaadaya, qofkan kalaa la siinaya. Marka wuxuu noqonaya bilaa xasana, qof khasaaray. Aawe camalkii uu sameeyey, dadaalkii uu qabtay aawe? Xadiis kale nabigeena alayh salam wuxuu leeyahay ina Allaha istakhlasa hada addiina linafsih walaa yuslixu lidiinikum ila asakha'a wa xusna alkhuluq, alaa fazayinuu diinakum bihima. Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu gaar ka yeelay nafsadiisa u dooray diintan oo ka dhigay diimahatii ugu dambeysay. Diintanna waxay ku hagaagi kartaa keliya deeqsinimo iyo dabeecad wanaag. Ee dad yahow, diintiina ku qorxiya labadaas, noqda dad deeqsi ah, dad dabeecad wanaagsan. Ummadahana sideedaba markay baaba kusii socdaan, calaamadaha ugu horey lagu ogaado waxay yidhahdaan dadka mu'arikhiinta waxaa ka mid ah akhlaaq xumida. Carabtana way oran jireen, waxaan malaynaya Shawqi inuu yiri wainama alumamu alakhlaaqu maa baqiyat fain humuu dahabat akhlaaquhum dahabuu. Ummadaha waxay ku dhisan yihiin akhlaaq, haddii akhlaaqdaas baxdo iyagana way tagaan. Sidoo kale Axmed Shawqi markuu nabigeena caleyhi salaatu wasalaam ammaanaya wuxuu yiri banayta lahum min alakhlaaqi rukna fakhaanuu rukna fanhazama tiraaba. Akhlaaqdii waxaad ugu dhistay tiir, tiirkii akhlaaqday khayaaneen way marka dhismihii islaamka ayaa dumay. Walow salakuu sabiilaka kaana nuura wa kaana lahum yani kaana nuura wa kaana lahum min annuxusi xijaaba. Haddii waddadaada qaadan lahaayeen oo akhlaaqdii wanaagsanayd, nuur ayuu noqon lahaa, nasiib xumida haysatana xijaab ayuu ugu noqon lahaa. Wa kaana janaabuhum fiiha mahaaba wala alakhlaaqu ajdaru an tuhaaba. Dhinacoodana waa laga heybeysan lahaa, waa la ixtiraami lahaa ummaddii muslimiinta, sababto akhlaaqda wax ka wanaagsan oo laga heybeysto ma jirto. Waagii dagaalkii labaad adduunka waxaan ognahay jeyshka Faransiiska kuma tashan jirin, kumana xisaabtami jirin jeyshka Ingiriiska, jeyshka Talyaaniga. Ciidanka Talyaaniga laguma tirsan jirin, lama xisaaban jirin.
Faransiiska markii la weydiiyey, la yiri, war jeeshkan waa jeeshkii adkaa, Mussolini jeeshkiisa, Benito Mussolini, waay ugu xisaabtami weysay? Wuxuu yidhi jeesh akhlaaq leh ma aha, akhlaaqdoodan fiicnaan, marka wax lagu tashan karo ma aha. Xataa ciidankii oo aan muslimiinta ahayn markay dagaal galayaan waxay ku tashanayaan kuwan kale ay maaragta dagaalka la galayaan siday yihiin. Marka waxay yidhahaan jeeshka Talyaaniga jeesh akhlaaq leh ma aha, saa daraad marka way sii baaba'ayaan oo wax guuleysanaya ma aha. Xadiis kale nabigan alayh salam wuxuu leeyahay xusnu lkhuluq khuluqullahi alacdam, dabeecad wanaagga waa dabeecaddii Ilaahay weyneyd. Subxaana Allah, yacni Ilaahay subxaana wa tacaala ayuu nabigan ku tilmaamay dabeecad wanaag. Marka qofkana suu Imaam Abi Xamid Alghazali kitaabkiisa Almaqsad Alasna ku yiri, yacni waxaa fiican uu yiri mar walba inuu ku dadaalo dabeecadihii Ilaahay, inuu ku ta'asuro, wax ka qaato oo ma aragta ku dhaqmo. Xadiis kale nabigan calayh salaam waxaa lagu yiri, yaa rasuul Allah, ayu lmu'miniina afdal, mu'miniinta yaa ugu fadli badan, afdal iimaan, kaa ugu iimaan fiican? Qaala wuxuu yiri axsanuhum khuluqan, kuwooda ugu dabeecad fiican. Wa ina axabakum ilaya, muslimiintu la hadlaya nabigan alay salam, kiinii aan ugu jeclahay, wa aqrabukum minii majlisan yowma alqiyaama, kiina igu dhow inuu ii ag fadhiyo, ii soo dhowaado yowma alqiyaama, waxa weeyaan axaasinukum akhlaaqan, kuwiina ugu akhlaaq fiican. Marka diinta Islaamka waa aragtay iyo falaasifadii se isugu waafaqeen akhlaaqda wanaagsan inay ka mid tahay miisaanka nolosha ee lagu miisaanaan karo. Akhlaaqda wanaagsan xaqiiqadeeda marka maxay tahay? Xaqiiqada akhlaaqda maxay tahay? Akhlaaqda wanaagsan xaqiiqadeeda maxay tahay? Su-aashaas waxaan ugu jawaabi doonaa casharka saddexaad. Baaraka Allahu fiikum wajazaakum Allahu khayran cala Xusni istimaacikum, waastawdicukum Allah aladi laa tadiicu wadaa'icuh, wasalaamu min Allahi calaykum waraxmatu min ladunhu wabarakaat.
Toddobaadkan intaas haynoo joogo barnaamijkii Miisaanka Nolosha, waxaana nala socodsiinayey Sheekh Cabdulqaadir Kishki. Tusmadan iyo tusmooyinkii ka horreeyaba haddii ay ku dhaafaan, waxaad dib uga daalacan kartaa bogga hanoolaato.com. Mahadsanid.